Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan idin ahaantiinaba. Waa mar kaliya barnaamijkeeni taxanaha ayaad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale, kaasoo aan had iyo jeer ku wareysanno Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuud u ah kambaniga Unique Healing Approach Limited, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha magaalada Nairobi, ahna dhakhtar u daweeya cudurada si ka duwan dhakhaatiirta kale. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qaab dhismeedyada jidhka biniaadamka iyo cudurada ku dhaca, gaar ahaan habdhiska difaaca jidhka. Asalaamu calaykum, kusoo dhawa barnaamijka, doctor, markale.
Calaykum asalaam wasalaam salaamay.
Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayn waxay noqon doontaa: maxay yihiin xubnaha ama qeybaha uu ka kooban yahay habka difaaca jidhku?
Difaaca jirku ama immune systemka waxaa la yidhaahdo, waxaa la aaminsan yahay inuu ka kooban yahay xubno yaryar oo fara badan oo kala duwan. Waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa tonsilska, ama waa laba cadow yaryar oo carabka xaggiisa dambe ayay ku yaalaan, tonsils baa la yidhahdaa. Taasi waa ka mid. Waxaa ka mid a waxaan la yidhaahdo spleenka ama beeryarada. Waxaa ka mid a qanjir ku yaala wadnaha dushiisa oo la yidhahdo thymus. Waxaa ka mid a bone marrowga ama dhuuxa lafaha. Waxaa ka mid a kuwo kale oo ay ka mid yihiin waxyaabo loo yaqaano membrane, mucous membrane, oo ah xab surfaceka ama dusha sare ku samaysan kaadihaysta iyo xubnaha taranka ama genitaliska. Waxaa kaloo ka mid a maqaarka ayaa ka mid a xubnaha iyo qeybaha jidhka ka mida ee la aaminsan yahay inay difaaca yihiin. Marka xubnahaasu ka kooban yahay sida medical scienceku maanta aaminsan yahay waa saas. Xubnahaasa loo lagu tiriyaa inay yihiin xubno jidhkeena u qaabilsan difaaca oo ay sameeyaan habdhismeedkan la yidhaahdo immune systemka.
Waa tahay. Bal doctor, waxaad sharaxaad kooban inaga siisaa habka difaacu siduu u shaqeeya iyo cudurada qaabkay ugu dhacaan.
Waa su-aal wanaagsan, waana runtii waxaan aada iyo aada u jecelahay inaan ka hadla had iyo jeer, waayo hore waxaan u soo idhi oo aan aada uga hadlay brograamyadii iyo barnaamijyadii hore in khaladaad aada iyo aada u fara badani ay ku jiraan habka loo fahamsan yahay cudurrada biniaadmiga ku dhaca, hadday tahay sababaha keenay oo cudurrada dhaliya oo aada loo khalad looga fahamsan yahay, iyo hadday tahay sida cudurradu jirkeena saameynta ugu leeyihiin, iyo haddii ay tahay jirkeena laftiisu u shaqeeyo. Khaladaad aada u fara badan baa ku jira baan dhowr jeer ku celceliyey, waana ku celcelinaya insha Allah. Waxaan kaloo sheegnay sababaha khaldan ee la fahansan yahay dartood in cudurrada badankooda ku dhaca bini'aadmiga aan wax naf leh oo laga qabtaa oo lagu tirtiro ama lagu suuliyo aanay jirin, ee malaayiin iyo malaayiin qof oo buka oo cudurro kala duwan iyo calaamado kala duwan loo aaneynayo in ay intaa wareegayaan oo marba dhakhtar u tegayaan oo dhakhtar kale u tegayaan, magaalo ka tegayaan oo magaalo kale tegayaan, aan la daweyn. Marka sida lagu aaminsan yahay, unfortunately ama nasiib darro, waa si aan 100% aaminsanahay, xaqiiqsadayna muddo dheer oo aan baaritaan sameynayay, inay aada u khaldan tahay. Waxaa la aaminsan yahay meelaha yarar qaarkood waa la isku raacsan yahay, oo matalan skinkoo kale inuu yahay physical barrier ama wax si la taaban karo isagu u celiya waxyeelooyinka oo jirka difaac u noqon karaa inuu maqaarku yahay. Waan ku raacsanahay, iyana waa qirsan yihiin, way fiican tahay taasi. Laakiin marka laga hadlayo cudurrada loo aaneeyo matalan inay ku yimaadaan habkan difaaca oo la yidhahdo autoimmune diseases, waxaa lagu qiyaasaa inay 80 iyo wax ka sarreeya yihiin. Habka loo aaminsan yahay inay cuduradaas ku yimaadaan ayaa aada iyo aada u khaldan, waayo qeybta ugu muhiimsan difaaca ay iyagu aaminsan yihiin inuu yahay difaac ayaa totally khaldan. Marka maadaama wax khaldan laga aaminsan inuu jirku si khaldan isu difaaco, wax weyn calaamado iyo cudurro jira oo wax kale keenayaan ayay u aaneeyaan oo yidhaahdaan wixii aynu siduu jirku isu difaacayay baa sababaysa. Marka haddaan ku yaro noqdo sidan khaldan ay aaminsan yihiin in jirkeenu isu difaaco oo xaqiiqadu markay tahay aan xaqiiqada marka laga hadlo aan totally marnaba jirin, waxaa la aaminsan yahay in jirkeennu uu leeyahay response system ama wax la dhaha hab ka jawaabid markay foreign substances wax la dhahdo ama waxyaabo dibadda kasoo hujuumaya jirka. Waxaa ka mid a waxyaabahaas waxaa la yidhahdo bacteriyada, viruska, Funguska, waxyaabahaas markay jirka dibadda inaga soo weerarayaan ayay leeyihiin, ayaa jirkeenna wuxuu diraa wax la yidhaahdo waa protein, waxaa la yidhahdaa antibody ama antibodies. Antibodieskaasuu diraa. Markuu diro wuxuu uga jeedaa in ay burburiyaan oo weeraraan, ma garanaysaa, waxyaabihii cudur dhaliyayaasha ahaa ee jirkeena soo geliyay. Cudur dhaliyayaasha magaca loo soo gaabiyay ee loo yaqaano waxa weeye antigens. Okay, fikraddaasaa markaa khaldan. Jirkeennu ma laha brotiin intay la soo daayo cudur dhaliyayaasha ka hortagta ama weerarta. Waxyaabaha yaab kale waxa weeye, waxay yidhahdeen mid waliba waa specific oo cudur gaar, sorry, cudur dhaliyo gaar ah oo jirka soo weeraraya ayayba barataa, way ka taqaanaa cudur dhaliyayaasha kale, kaasi had iyo jeer gaar ka haysaa, kaasi u samaysan tahay inay weerarto, dabeedna saasay ku difaacdaa, la-aantoodna ban horeynu maran lahayn ayay yidhahdaan. Laakiin xaqiiqadu wax weeyaan, haddaynu leenahay system mucjiso ahoo noocaasa, jirkeena waa mucjiso, waa dhab oo Ilaahay baa si cajiiba mucjiso u sameeyey, laakiin sidii si aan ahayn oo insult ku ah ama, magaranaysa, meelka dhac ku ah jirkeenna ayay u fasiraan. Jirkeennu ma laha waxyaabo yaryaroo intay jirka intii kala waardiye ka hayaan ama gaadh ka hayaan, dabeedna ugaadhsanaya wax alla wixii ina soo gala ee jeermis ah ama infection ah ama cudur dhaliyo ah. Waayo hadday taasi jirto dee mabaynan bukooneen, jirka mar walba gaadh baa laga hayn lahaa. Waxaa jira markaa waxa weeyaan aqoonta aan anigu leeyahay iyo 30-ka sane aan cilmigan iyo waxaan baarayay ma jiraan. Waayo waxyaabaha caddaynaya waxa weeye, number one, cudurrada iyo millions and millions baa dadkii haya. Haddii difaac jiro noocaasi cudurbaynama soo galeen. Waa ko. Labo, waxa weeyaan waxa la yidhi marka difaac laga hadlayo, difaac waa inuu saddex arrimood midun sameeya sidiisaba. Waa in uu waxaa ina soo gelaya ee cudurka dhalinaya ama cudur dhaliyaha cudurka laftiisii ah, waa in uu ku hor joogsado albaabka. Albaabka waa inuu ku hor joogsado, markaasoo kale ayaa la odhan karaa waa difaac. Waa in hadduu albaabka ku hor joogsan waayo, jidhkeenna markuu soo galo ee uu ogaado helo, waa inuu burburiyaa. Waa difaac kaasina hadduu taa sameeyo. Waa in labadaaba hadduu sameyn waayo, jidhkeenna wixii waxyeelada lahaa ee ku jiray uu dibadda uga saaraa oo expulsion ku sameeya. Taa hadduu saddexdaa hadduu sameyn waayo, hadduu albaabka isku hortaagi waayo oo halkaa ku joogsan waayo, ku celin waayo, ku joojin waayo, waxa weeyaan difaac maaha. Haddii uu halkaa soo dhaafo oo jidhka gudihiisa markuu arko burburin waayona, difaac maaha. Haddii uu markuu labadaaba kusoo failgaroobo dibadda u saari waayo, yacni waxaan ka wadaa saddexdaa midna hadduu sameyn waayo, difaac laguma sheegi karo. Markaa jidhkeennu mid waan ku raacsanay, maqaarkeenna waa difaac. Saddex lakabuu ka samaysan yahay. Dee quraanjada iyo wax alla wixii dulduulaya iyo saxarada iyo dhaska, waxyaaba badan baa haddii hilibkeennu qaawan yahay waxayna yeeli lahaa. Marka in Ilaahay inaga ilaaliyo oo protection uu inoo noqdo ayuu saddex lakabo weliba kala sarreeya u sameeyey. Labeentaa iyo haragga adag ee saanta ah ayuu sidaa ugu goglay, dabeedna boqolaal wax oo waxyeelolaba intaa inagu dhacayo ina taabanayo aynan dareemayn. Marka waa difaac la taaban karo oo dhab ah, waanu jiraa, waa sax. Waxaa kaloo difaaca oo aan iyagu had iyo jeer ku xisaabtamin inta badan aan anigu dee muddada dheer research garaynayay, waxaa ka mid a baalasha indhaha oo kale ama indhaha, xitaa timahanba maahee, indhaha dabooladooda oo kale waa difaac. Intaasoo dhas iyo siigo iyo saxar yaroo dulduulaya ayaa inagu dhici lahaa haddaanay lahayn mechanism flexible ah ama si hawl yar ku dhaqdhaqaaqa oo aad iyo aad u cajiiba. Intaasoo jeer iyo intaasoo boqoloo jeer ama intaasoo kunoo jeer ayay maalintii libiq libiqda hayaano, markay weliba wax dareemaan bay saa isugu qabsamayaan. Waa difaac. Sanka timahan ku yaala oo wax alla wixii dhas ah, qiiq ah, saxar ah, dhibaato ah, filter gareeyo, bal horta wixii aad u waxyeelo badan ka reeba waynu leenahay, Ilahay wuu inoo sameeyo, waa difaac. Carabka laftiisa waxa weeyaan markaad wax cunto, aad qadaynayso ama wax cunayso, waxaad arkaysaa haddii quraarad yar ama dhagax yar ama qori yari ku jiraan cuntada, waxaad moodaa indha inuu leeyahay meeluu ka ogaaday mooye. Haddii halkaa tahay iyo haddii koonaha tahay, waxaad arkaysaa adigoo dareemaya waxaan dheeraadka ahay ku jira cantuugadan yar aad cantuugtay cuntada wax la socda. Waa difaac. Waxaan la yidhaahdo anal sphincter ama, ma garanaysaa, muruqan dabadoo kale waa difaac. Waa opening, waa meel furan. Haddana wax weeyaan sida Ilahay u sameeyey wax iska gelgeli karaan maaha.
Taranku waa la mid oo ibtan matalan ragga ama ibta dumarka, khaasatan ta ragga haddaad eegto, wax sidaa uga baxa mooye wax cayaar cayaar dib ugu geli kara oo sare usoo raaci kara xaaraam waa yaryihiin. Sidan ay sameeyaan ay moodaan in bacteriyadu infectionka ay kasoo gelayso, ma garanaysaa, urethraha afkiisa, totally kuma raacsan, waayo sida Ilaahay u sameeyey xididka urethrahu oo marka glandiska markaa madaxan hore ee, ma garanaysaa, genitaliska ninka, yacni wax ka baxa mooyaane, haddaad qaydar dhan ama balli dhan oo jeermis iyo waabeeyo qulqulaysa ah uu ninku intuu isku qaawiyo sidaa ugu dhex jiro, it's impossible in infectionkaasi dusha ka cuncuno oo dee dabcan waxa weeyaan uu jidhka xadanteeyo dibadda mooyaane, intuu gudaha ka soo galo infectionkaasi inuu cudur abuuro waa impossible. Marka waxyaabaha noocaasa ayaa difaac dhaba ah. Difaacana iyagu sheegaan ee la leeyahay antibodies baa ugaarsanaysa oo sida satellite-ka sidaa u ilaashanaysa wixii jeermisa ama cudurhayna soo gala, dabeedna burburinaysa. Wax dhici karana maaha, jidhkeenuna ma laha. Inaanu lahaynna waxaa caddaynaya cuduradii baa samaysmaya iyagoo left, ma garanaysaa, qofna aan dhaafin oo wax weyn cuduradii baa soo gelaya. On top of that, waxaa kaloo caddaynaya marka la eego aqoontii 30-ka sano aan ururinayay, cudurrada jidhkeennan soo gala waxa weeyaan muddo dheer bay soo jiraan. Markaa muddo dheer bay qofka in yar in yar usoo galaan oo kusoo ururaan oo kusoo ururaan oo kusoo ururaan, oo aakhirka dambe markay cudur weyn oo dhibaato leh jidhka gelin karaan, yacni markay waxyeeladoodu aada u weynaato ayuunba qofku dareemaa. Marka intaas oo jeer oo milyan oo jeer oy waxaa yari soo galeenee cudur dhalyaha ah, haddii wax jiro tahay way difaaci lahayd. Hadday qofkan ka difaaci weydo, kaasi ka difaaci lahayd. Hadday, magaranaysa, waxyeeladan ka difaaci weydo, waxyeeladaa kale ka hortegi lahayd. Ma jiro. Sidaa darteed waxyaabaha yaab kale markaa wax weeye nasiib darrada ahi, yacni jahligu heerka uu gaadhay, yacni qalinkii buuggu marar baad garanaysaaba inay dadka lumiyaan oo ay god madow oo million miles dhulka hoostiisa inay madaxooda geliyaan, oo qof markaa qofkan caadiga xitaa ignorantka ah ama dee ma garanaysa la odhan karo illiterate aan waxba aqoonin inuu ayaa aada looga soo hooseysiin karaa. Marka qofkii mutacalin u eeg baa totally wax aan dhici karin oo logiga iyo reasoningka kasoo horjeeda oo practicalityga kasoo horjeeda oo xaqiiqada ka fog ayuu rumaysanayaa, wuu ku qufulmayaa, waanu ku shaqaynayaa, dadkiibuu markaa sidaa ku waajahayaa, dadkiibuu, ma garanaysaa, weliba isagii door bidayo, dee qof ka tacliin badan oo wax soo bartay moodayo, isagii baa lagu soo xaadirayaado wax la weydiinaya. Dabeedna majar habaab weyn oo aan xabad laga faa'iidin ayuunba qofkii keenaya. Mana aha dee qofkaasi unfortunately qof ulakacayo, magaranaysa, ogaan u samaynaya, waa qof cilmigu soo bartay khaldanaa. Marka cilmigu soo bartay maadaama uu khaldanaa, maskaxdiisii uu ku programsan yahay, isagii mashiinadiisuba sidaa khaldan ayay cudurrada u arkaan. Sababta siyaabaha uu ku yimaado cuduradani waxa weeye, waayo su-aashaada waxaa ku jirtay habka difaaca siduu u shaqeeyay iyo siduu, magaranaysaay, ku yimaado iyo sida maaragtay uu cudurrada ku yimaadaan. Cuduradan ku yimaada jidhkeenu ee loo haysto inay autoimmune yihiin oo immuunkiyo ina difaacayaa uu ina burburinayo, unugyadii burburinayo, waxa weeyaan sababo kale ayay leeyihin. Waxaana keenay exactly saddexdii cudur dhaliye ee aan 100 jeer hore ka hadlay. Waxaana ka mid yihiin cudurka guud ee calaamadaha iyo manifestationska ama muuqaalada isu eeg eeg leh ee halka cudur ah. Xaqiiqada marka ka hadasho asalkiisu halka cudur yahay ee laakiin boqolaalka cudur magac loo bixiyey ee boqolaalka siyood loo arko ee dabeedna la moodo inay cudurro kala duwan yihiin. Cudurradan loo yaqaano autoimmune diseaseska waxaa ka mid a cudurkan la yidhaha rheumatoid arthritis-ka ee jointska ku dhaca oo lafa xanuun jointska ah, lafahoo ama meelaha isgoysyada casaada oo guduuta, ma garanaysaa, tenderness iyo kaar ayuu keenaa. Waa ka mid. Waxaa ka mid a nooc ka mid a anemiyada oo la yidhahdo pernicious anemia. Waxaa ka mid a type 1-ka diabetiska. Waxaa ka mid a xanuun dumarka aada ugu sii dhaca oo la yidhaahdo lupus, magaciisa dheer waxa weeyaan systemic lupus erythematosus waa mid. Waxaa ka mid a waxa la yidhahdo ulcerative colitis. Waxaa ka mid a cudur la yidhaahdo IBD loo soo gaabiyo, waa inflammatory bowel disease oo Crohn's diseaseka ayay isu eegyihiin, ama literally cudur isku mid ah unbay dee 39 magac iyo boqolaal magac u kala bixiyeen. Cudurradaasaa ka mid a. Cudurrada loo yaqaano autoimmune waxaa ka mid a dhammaan noocyada allergiga intooda badan.
Oo cuncunkii maqaarka, waayo waxaa ka mid a cudurkan la yidhahdo matalan vitiligo-da, oo waxaa ka mid a cudurkan la yidhahdo psoriasiska, cudurro badan oo maqaarka ku dhacaa ka mid ah. Okay, cudurrada liiska dheer ah ee 80-ka iyo dheeraadka ah ee qaar maqaarkii saameynayaan, qaar mindhiciradii saameynayaan, qaar maxaa dhahday ay saameynayaan jilbihii iyo jointskii iyo isgoysyadii, ee qaar ay saameynayaan xubno badan oo kale xitaa taran ka mid yahay, ayaa waxa la aaminsan yahay inay sababta kaliya ku yimaadaanba tahay jidhkeen iyo intuu jiri jeermiska kusoo geliya iska difaac, dabeedna unugyadiisii burburinaya. 100% maahe, boqolkiiba billion and trillion times waa qaldan yahay fikirkaasi. Maadaama fikirkaasi qaldan yahayna, sidii loo approach gareynayay xanuunka ama loo waajahayay ee loo daweynayay baa dee khaldan, dawooyinkii loo diyaarinayay ama lagula tacaalayay baa khaldan. Guuldarro 100% baa markaa soo baxaysa. Marka waxay xanuunadan si ku yimaadaan waa maxay? 100 jeer horaan, dhowr jeer horaan kaga soo hadlay, ma garanaysaa, barnaamijyadii hore. Jidhkeenna waxaa soo gala saddex cudur dhaliye. Saddexdaa cudur dhaliye scientific namekan anigu bixiye waxa weeye Cosby. Dunida meel kaloo laga yaqaanaa ma jirto. Haddii la yaqaano oo mid ka mida la yaqaanana, si kale inay u shaqayso, si kale cudurrada u keentaa baa loo haystaa. Markaa saddexdaa cudur dhaliye ee Cosby la yidhaahdo waxaa jidhkeenna soo galan ayar ayar. Markay ayar ayar soo galaanna, jidhka waxay ku darsamaan dhiigga. Dhiigguna intaan cudurba iman oo aan cudurba horta laga fekerin, wuxuu ka mid yahay warshad mucjiso ah oo u samaysan, shaqadeeduna tahay inay dhammaan unugyada qofka bini'aadmiga ah ay waqti kooban oo sakan ah ku gaadhsiiso nafaqada, sakan iyo wax lamid ah. Waayo unugyadeenna oo nool nool oo sidii qofka ay sameeyaan u nool, oo macnaheedu yahay waxna cuna, waxna caba oo neefsada oo isdhalaa, ayaa sida qofka iyagu awood badan uma lehe, way awood yaryihiin. Sakan wax ka badan ma noolaan karaan haddii nafaqadu ka go'do. Marka Ilaahay baa marka hore wuxuu sameeyey warshad mucjisaha oo nafaqada iyo nuxurka per secondkii noloshoodu ahayd ku haya. That is why marka wadnuhu istaago, ila isagii baa dhiiggii tuuraya, markuu istaago waxa dhaca total shutdown waxa la yidhaahdo, ama dhammaan 75 trillion unug oo uu qofku ka abuuraa gudo iyo dibad, laf cad iyo carjow, ayaa mar qura nafaqada iyo nuxurkii ay ku noolaayeen ka go'daa. Marka sam ayuu mar qura isla yidhahdaa. Marka macnaheedu waa maxay? Mar haddii jidhkeenu marka horeba systemka noocaas ahee dhiigga iyo nafaqada unugyada gaadhsiinaya per second, mar haddaynu marka horeba lahayn, dhiigga wixii germs iyo toxin iyo infection iyo cilada kusoo darsama, unug qura oo ka badbaadi karaa ma jiraan. Cuncunka faraha badan ee maqaarka ku yimaada, allergyga uu qofku ku hindhiso ama ma garanaysaa qufaco ama ma garanaysaa isxoqo ee iscuncuno ee waxaan allergyga loo yaqaano, dhammaan waxa keenaya wax weeye markay jeermiska faraha badan iyo substanceyada kale ee la socda ama waxyaabaha kale la socda ay jidhka muddo dheer dhiigga kusoo darsamaan, dhiigguna jidhka ku buufiyo. Ee adkaysigu ma lihin difaac rasmiya oo aan intii horaan soo sheegay ahayn sida maqaarkiyo, laakiin waxaan leenahay hab aan sistamyada maanta la yaqaanaba ku jirin ama aan la tixgelin oo la yidhaahdo oonu bixiyey, yani systemkaasi leenahay waxa la yidhahda resilience system. Resilience system waxa hab adkaysiga. Habka adkaysiga ayaa wuxuu ka turjumaya ama yahay waxa weeyaan waa sida jidhkeenu isugu adag yahay, isugu soohan yahay, isugu madiidsan yahay. Kaas ayaa markaa wuxuu sameynaya muddo dheer dheer dheeroo jidhka uu soo gelayay jeermiskani ayuu inaga qarinayaa. Dabeedna wuxuu wadaba, wuxuu jeermiskaasi kugu soo biiraba, wuxuu qofku shaqaysto oo ordo oo faraxsanaado oo wax walba qabsan karo oo seexdo oo cuntada ugu fiican cuni karo oo musqusha si fiican u geli karo, aakhirka sistamyada jidhka 11-ka ayaa mid waliba gaarkeeda usoo daciifaysa. Dabeedna waxaad arkaysaa qofkaasoo digest systemkiisu uu daciifsan yahay, waxaad arkaysaa qofkaasoo blood circulationkiisu daciif yahay. Ciladahaas oo dhan ayay markaa keenaysaa cudur dhaliyayaashii muddada dheer jirka soo biirayay. Waxaan markaa sensitivityga keenaya wax weeye dee markay unugyadii ay jidhku wada bukoodaan ee gudo iyo dibadba ka bukoodaan, khaasatanna guduhu uu dee istaataabanayo ama waxyaaba cuntadii taabanayso, wax weeyaan wuxuu noqonayaa wax aad iyo aad u nugul. Adkaysigii aan ka hadlayay, resilience systemkii, ayaa dhaawacan. Marka haddii marka hore cuntada matalan basbaaska yar leh ama wax yar leh ay markii uu cuno uu ka nabadgeli jiro, aanu dareemi jirin, iminka waxa weeye certain foods markuu arko wuu ku xadantoonaya. Yani waa damqid sahlan oo si kale ah. Damqidda waxay samaynaysaa inay xadantayso, inuu hindhiso bilaabo, inuu hoor indhaha ah ama ilmo iyo biyo badan indhaha ka sii daayo, in pollenka waxa la yidhaahdo ee yaree dulduulay dhirta ka dulduulay matalan dee ka dhaca dhirta, waxaan la yidhahdo flowerkooda iyo dhaska.
Qiiqa baabuurta, waxaan la yidhahdo kiimikooyinka, waxaan madaxa la marsado ama dawooyinka laysku buufiyo, even cadarka iyo perfumeska, wax alla wixii so natural ka yara duwan ee dabiici saafiya oo wanaagsan oo jidhka, ma garanaysaa, ka yara duwan wuu ku hindhisayaadoo ma qaadi karo, waayo already qashin iyo germs baa jidhka ka buuxa, wuu nugul yahay. Jidhkeennu wuxuu markaa keenayo oo isagu isburburinayo maaha meelka dhac bay ka tahay sidii ku tahay sidii Ilaahay jidhkeena u sameeyey. Jidhkeenu isma burburiyo, wuu difaac badan wuu inoo leeyahay oo kuwii hore ka soo hadala difaaciya oo dhegtaasaa ka mid ah matalan difaaca durbaanka dhegta. Habeenkii intaasoo duqsi iyo intaasoo baranbaro iyo intaasoo, magaranaysa, quraanjo ayaa ka buuxsami lahayd haddii jidhkeena aanu difaac lahayn. Marka nasiib darrada waxa weeye difaaca jidhkeennana sida Ilaahay inoogu sameeye wanaagsan ugama hadlaan. Waxaan difaacba ahaynoo bugana way sameeyeen oo jidhkeennu inuu isweerarayo oo jidhkeennu uu leeyahay mechanism iyo warshado isku khaldamaya oo markuu doono is akhriyaya oo caqli lahoo isu gagabanaya oo kala dhuumanaya oo waxyaaba yarar mucjiso noocaasa. Waayo imika waxyaabahay ku odhanayaan mataqaana, waxay ku leeyihiin antigeniskan qaar ka mid ah markuu antibodigu ugaarsanayo ee diidaya ee weerarayo si aanay jidhka u soo gelin oo aanay wax u yeelin ama hadday soo galaan aanay waxyeello u geysan, antigeniska cudur dhaliyayaasha ah qaar baa waxay sameeyaan very tricky ah. Marka waxay sameeyaan inay qaabka iyo shape-ka iyo siday u dhaqmayaan bedelaan si ay u khiyaameeyaan antibodiga. Oo markaa hadalka ka waxaad moodaa inay cayaarayaan hide and seek waxaan la yidhahdo ama dhumaalasho, dhumaalaysi. Waxa weeyaan wax sidaa u shaqaynayo sida shadaadiinta inagu dhex jiro oo kala dhuundhuumanayo, isweerarayo, isburburinaya, totally ma laha jirkeenu. Jirkeena si simple ah oo clean and clear ah ayaa cudurradu u soo galaan. Cuduradaasi siday u soo galaanna dhiiggay ku darsamaan, dhiigguna jirkoo dhan buu gaadhsiiya. Dabeedna muddo dheer kabacdi wax adkaysiga iyo isku duubnida unugyada iyo nuduhu ay inaga qariyaanba wixiioo ururay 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 ayaa marka dambe jirka ka buuxsama. Markaa mekanismyada jirku u shaqaynayo iyo sistamyada iyo hababka habdhismeedyada uu leeyahay oo dhan ayaa dhaawacma. Sidaasay markaa ku timaada allergiga waxaan loo yaqaanaa, sidaasay ku yimaadaan joints xanuunadu oo rheumatoid arthritis waxaan la yidhahdo, sidaasay ku yimaadaan xanuunadan mindhicirada iyo colitiska, magaranaysa, ulcerative colitiska, waxaan ay iyagu moodayaan inay autoimmune yihiin. Dhammaan cudurrada autoimmune diseaseska la yidhahda sidaasay ku yimaadaan, kulligoodna waa la daweyn karaa markaad hadalka soo koobto. Alxamdulilah rab alcaalamiin.
Maxaad xal ama dawo u haysaan idinku?
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Annagu waxa weeye horta Soomaalideennii Ilaahay haddaaye waa dad in badan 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 wixii aqoon ah iyo wixii hogaamin ah aad moodo inay ummado kale un daba taagnaayeen. Marka intellectual capacity-geennii baan iminka aada u dhaliilsanahay xaqiiqada marka laga hadlo, sidaynu u fikirno iminka. Markan waxaanaan sheegayaa dhab yihiin oon anigu hubo, laakiin kaba soo qaad wixii waa dhab, waa xaqiiqo. 300 oo cudur ayaa sidii loo yaqaanayba totally khaldanayd, sida sababta loo daweyn waayo dunida looga daweyn waayana saasay ahayd. Ka soo qaad haddana adigu igu raacsan, anigu 100% baan hubaaye. Kaba soo qaad, magaranaysa, qofkii Soomaaliga ahaa inuu sidaa u arko, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo dabeedna markan dawooyinka mucjisooyinka ah ee aqoontaasi keentay markan ka hadlo, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo dawooyinka dabiiciga ah oo dhan baa fiican, waa haddii xitaa ay wax positive galaan. Ama uu is yidhaahdaba niyow talow dawooyinkan dabiiciga ma lagu dhiman karaa, yaa inaga huba, ninkan waa Soomaaliya, armuu reerka kaa dilaa, gabadha kaa dilaa, ama ilmaha kaa dilaa, ama adiga ku suneeyaa, inuu waxaa is yidhaahdo. Yacni waxa aanay capacitygii maskaxdu keenaynba oo aad aragta inaanay isku wada qaban karaynba oo bigger picture arki karaynin. Nasiib daro in badani maaha dadkoo dhan. In aqoonta noocaasahee 300 ee cudur ee khaldanaa intaasoo boqoloo sano aqoonta garatay ee wixii caddaan iyo madow iyo Chinese iyo Asian kaleba garan waayeen gartay, ee maanta discoveryga iyo, ma garanaysaa, waxaan la yidhaahdo ikhtiraacyada multipleka ee aada u faraha badan ee mid waliba keligeed mucjisada tahay keenay, ee Ilaaha subxaana wa tacaala dunidan abuuray uu siiyey maskaxda iyo khibradda iyo, ma garanaysaa, nidaamku ku baray waxan dawada uu soo sameeyo. Yacni haddii aqoontaasi wax laga shakiyo oo ninkani bugda nin waalan oo wax totally waalan ka hadlaya hadduu yahayna, waa sheeko kale, markaa dawooyinkiisina su'aala way ka iman karaan. Laakiin haddii aad hadalkii ku qanacdo, waxa dawadu dadka qaar su'aalaha qaar iga weydiiyaan ma ka yaaba, waayo su'aalaha qaar badan ay ku weydiinayaan mataqana waxay ku odhanayaan Xagee baa lagu soo sameeyey? Waa ogolnahay, waa su-aal caadi oo legitimate. Waxay ku odhanayaan kambanigii nasi, ciddii soo dirtay nasi, magaciisa iyo telefoonkiisa nasi. Kambanigu wuxuu leeyahay sir buu leeyahay, shirkadaha kale bini aadmigu la mid yahay. Waxyaabaha qaarna waa classified waxa la yidhahdo oo annagay confidential noo yihiin iyo private. Waxyaabaha qaarna public domainkaanu soo gelin karnaayo, dadku way nala share garayn karaan. Dawooyinkani waa dawooyin 10 dawo ka samaysan oo kuwan horteyda yaalla. 10-kan dawo waxay yimaadeen oo keliya markii intaas oo sannadood aan baarayay cudurradan bini'aadmiga ku dhaca, ee aan ogaaday in cudurradan dunida ka jira 99% in ka badan aan cidiba daweyn oo ku guulaysan, dadkuna aanay war isu haynay. Qof waliba dee marka laga reebo ehelka iyo asxaabta iyo deriska intuu yaqaano, qof waliba problemku keligii inuu haystaa u moodaya, laakiin malaayiin an malaayiin isku calaamada ah oo aan cidi ku guulaysan cuduradooda, oo mid waliba life long cudurkiisu yahay oo yacni noloshiisa la da'yahay ayaa dunidii jooga. Marka markaan ogaaday in cuduradaas si khaldan loo fahansan yahay, markaan helay sababihii dhabtahaa ee xaqiiqadahaa ee cuduradan keenayay, ee aan ogaaday siday jidhkeenna ugu fidaan, ee aan ogaaday siday jidhkeenna ugu qarsoon yihiin, ee aan ogaaday sababaha ay u sameynayaan calaamadahan mararka badanna isku mid ah ama in badan iskaga mid ah, meelaha qaarna ku kala duwan, ee aan meel dhigay cuduradani waxay yihiin iyo siday ku yimaadaan. Waa hadda waa dhammaan cudurrada jirku dhaca. Waxaa ku jira kuwii hormoonada, waxaa ku jira kuwii gaasta, waxaa ku jira kuwii wadnaha, waxaa ku jira kuwii macaanka, blood pressureka, waxaa ku jira dhammaan waxa cudur la yidhaahdo nabar iyo dhaawac ahayna jirka ku dhaca. Cudurrada markaan meel dhigay, sanado badanoo dambe waxaan ku howlanaa dawooyinkii lahaa waxtarka, lahaa awoodda ay cudurrada faraha badan ee asalkooda meel qura ka soo jeedo dawooyinkii baabayn lahaa. Waxaan markaa keenay dawooyin 10 dawo ka samaysan. Dhowr jeer hore TVda waan ka hadlay. Magacooda waxa la yidhaha Formula 10. 10-kaa dawo waxaan ugu talagalnay jirka qofka bini'aadmiga ah inay daweeyaan, annagoo Ilaahay la kaashanayna. Jirka qofka bini'aadmiga wax alla wixii cudur iyo cillad ku jirta inay ka saaraan, magacii la doonaha loo bixiyo. Markaa taa macnaheedu waa maxay? Dad isku midaba qaadan kara, ilan dadkii ma kala jir duwana. Rag oo dhan waa isku mid, dumarka iyo raggaa in yar oo genitaliska iyo taranka, reproduction organs ku kala duwan, laakiin bini'aadmiga jirkiisu isku sibuu u shaqeeya. Wadnuu leeyahay, laba keliyood buu leeyahay, beer buu leeyahay, waa isku body. Markaa dadkan lagu qufulay inaanay dadku dawooyin isku mida qaadan karin way qaldan yihiin, oo khaladaadkii hore wixii ka farcamay ama sawiradii uu dunida kaga tegay ee maantana dee ilaa maanta jooga ayuunbay ka mid tahay. Dawo keliya ama 10 haate ama 5 haate, hadday tahay mid jidhka bini'aadmiga cudurrada ka saaraysa, marka Ilaahay lala kaashado, wixii talaana lala qaato, hadday mid noocaasa tahay, waxa qaadan kara qof kasta oo wax cudur la yidhaahdo jidhkiisa ku og ama kaga shakisan. Waa kow. Waxa qaadan kara ragga iyo dumarka, waxa qaadan kara caruurta iyo waayeelka. The only challenge noo yaala ama caqabadaha naga hor yimaada marmar wax weeye qof waayeel ah oo cad ah oo matalan 80 iyo 90 dhaafay oo muddo dheerna bukay oo mariila oo dee noqday literally waxa la yidhaha bed ridden ama sariiryaal. Qofkaasoo kale ma sahlana sida loo soo nooleeyo unugyadiisa iyo muruqyadiisa iyo sistemyadiisa, waayo dhibaatooyinka naga haysta waxa weeye qofku xaaladdaa markuu marayo oo waxa kaloo ku jira qofka markaa acute infection uu hayo, matalan aad xanuunku ugu kacsan yahay aan afkaa wax gelin karin, matag un sidaa u wadeen dee afkaaba wax gelin karin, qofkii aan dawadan qaadan karin, aan awood lahayn, yacni challenge-yada noo yaala iyo caqabadaha noo yaalo ka mid yahay. Laakiin dawadani cudur kasta oo bini aadmi leeyahay oo jidhka ku dhaca, haddii talada lala qaato, markaan dawo leeyahay saddexdan oo qura maaha, tala dhan oo saddex page oo qoraala baa la socota. Waana mamnuuc in dawada qofku qaato isagoon talada akhrisan oo ku dhaqmin oo ku dhaqaaqin. Taladaa iyo dawadaa markuu qofku qaato, alxamdulilah rabbil caalamiin, xanuun aanay ka dawo ahaynin ma jiro. Noocay doonto ha ahaato, ilma dhaliinka ha ahaato, ugxanta ha ahaato, hormonal imbalance ha ahaato, dhammaan cudurrada jirka ku dhaca oo dhan haddii Ilahay idmo. Marka dawadaa iyo xalkaasna anagoo haynaa, anagoo Ilahay la kaashanayna, Ilaahay wuu nagu guuleeyaa subxaana wa tacaala. Waayo annaga dawadayadu waxay u samaysan tahay cudurka sababihii dhaliyey ee runta ahaa. Sababtay wax u taraysaa waa taa, sababihii dhaliyey cudurka ayay u samaysan tahay, aqoontiina waa leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale, kaasoo aan sida hore idinkugu sheegnaba aan ku wareysano Dr Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuud waa kambaniga Unique Healing Approach Limited. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii ee barnaamijka yaga.
Maxaad fariin ah ama yani aad baaqa aad u diri lahayd dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka Somali Channel?
Waad mahadsan tahay. Waxaan odhan lahaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Waxaana Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu qof kasta oo buka caafimaad degdega oo sareecana uu siiyo, yar iyo weyn, rag iyo dumar, in Ilaahay qof walba wixii dhibaato ay haysata ee caafimaad ka qaado, iyo dabcan dhibaatooyinka kale ee naturalka ah ama politicalka ah ee ummadaheena haysta. Marka horta taas waan u ducaynaya, waanan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Talabaad waxa weeye, waxaan ku adkaynayaa dadka Soomaaliyeed in ay ogaadaan, yani waxa weeyaan markii dhaweyta lahaa intellectual capacity-gana baan dhaliilsanahay. Waxa weeyaan dadku hadday ogaan waayeen, oo taa lafteeda marka horeba nusqaan inay yara haysataba ahayd, inaynu intaas oo boqol oo sannadood intaas oo cudur oon laynaga daweyn karin, oon cidina run run inoo daweynin, inaynu la noonaalo ayaa marka horeba ahayd, ayaa marka horeba yara ahayd, ma garanaysaa, weakness aynu leenahay. Tii oo maanta inta Ilaahay faraj khayr qaba inoo furay uu qof lasoo hore waan uga soo hadlay barnaamijyadii hore in cilmigayga intiisa badan ka timi personal experience wax la dhahdo ama khibrad shakhsiyeed, xanuuno aniga igu soo dhaco fara badan oo muddo dheer layga daweyn waayey oon wadamo badan la tegey. Marka hadalka markaad soo koobto, mar haddii farajkaasi uu maanta yimid, dawada qofku wuu weydiin karaa, wuu odhan karaa safe ma tahay, ma garanaysaa, side effect ma leedahay. Laakiin yacni inuu heer waaliya qofku shakisnaado oo is yidhaahdo dawooyinkan heerbiska ama waad ku dhimanaysaa, ama uu iyadoo sidaa ay u caddahay runtii iyo xaqiiqada uu ilaa hadda fahmi waayo in, ma garanaysaa, cudurrada bini'aadmiga aanu dee kuwiisuba ka mid yihiin. Waayo waxaad arkaysaa dadka ila soo hadlaya 99% qof yaroo dee iminka cudur ku bilaabmay ma jiro. Qof waliba kore intaasoo sanadood baan wareegi, intaasoo dawaan qaatay, intaasoo dhakhtar baan tegey, intaasoo cudur iyo calaamadood kala duwan baan leeyahay, intiina cid wax kama qabato. Haddana shaki kuma dhalinayso oo maxaa cudurradan loo daweyn waayey isma weydiinayo. Marka faraj khayr qaba yimaadana, intuu taa ka soo wareegi lahaa ee fahmi lahaa, wax weeyaan tanaaba bacay kaga xidhmaysaa, wax is odhanayaa war waxan waa maxaa, ugu yaabaya. Markaan waxay kutusaysaa maskaxda dadka marka laga qabsado heerka la gaadhsiin karo inuu runta la yaabo oo runta ka cararo ayaa lagu kalifi karaa qofka bini'aadmiga ee dee laga maskax badan yahay xaqiiqada marka laga hadlo. Marka dadka waxaan leeyahay, Ilaahayna aamin, xaqiiqa run ah oo dhaba baa timina yaqiinso, wixii caddayn iyo verification kale u baahan, even hadday yihiin cilmi baarayaal medical researchers ah, hadday yihiin professor, hadday yihiin, haddii ma garanaysaa ay noo yimaadaan 100%, 100% miiska ayaan ku qancinaynaa, isaga oo yaabsan oo qanacsanna wuu naga tegayaa. Ha noo yimaadaan, cilmiba aanu helay ee aan dunida lagu hayn hanala sheergareeyaan, waanu ogolahay, waanu u furanahay haddii lahaydno. Laakiin waxaan leeyahay dadku waa inay aaminaan, ma garanaysaa, programkan inuu yahay program real ah, waalina maaha, khiyaalina maaha, xaqiiqo scientific ah oo practical ah oo millions and millions professor hortooda laga cadayn karo oo aan ka cadayn karo haddii lahaydmo ayaa ka dambaysa oo ay xambaarsan yihiin. Marka dawadaa iyo taladaana qofku markuu qaato wuu ku liibaanaa, qofna yaanu tashuush iyo shaki kaga dhalan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii taxanaha ee aad inooga barateen toddobaad walba haadahay oo kale, kaasoo aan toddobaad walba ku wareysanno Dr Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuud u ah kambaniga Unique Health, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha magaalada Nairobi, ahna dhakhtar u daweeya cudurrada bini'aadamka si toos ah. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa saaxiibkay Cabdiraxiin Nuur Darbo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaya. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulan.